Mararka qaar, wanaagga ugu weyni waxa uu ka bilaabmaa hal ficil. Subax kastana sidan ayuu u quudiyaa kumanaan shimbiro ah, kuwaas oo yimaada goobtiisa shaqada. Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada ganacsiga yaryar ku shaqaysata ee ku nool magaalada Hargeysa.
Looskay ku jecel yihiin, laakiin looska waa qaali, waan loo helay. Looskay ku jecel yihiin. Dee xilliga gugiga xilligana way kala badan yihiin oo gugana arsaaqdu way iska badan taho, meelaha kalena qaar baa taga. Jilaalkay ku badan yihiin.
Qooleyda shimbiraha loo yaqaana iyo xamaamku waa labada shimbirood ee Cabdi Nuur uu subax kasta ku quudiyo halkan iga dambaysa. Cabdi, MMTV oo kugu soo dhaweynaya. Bal ugu horeyn, 5 sanaad gacanta ku haysa shimbirahan.
Haa wal, haa, dee waa shimbirahaas waa xayawaanka masaakiinta nala nool. Markaa wixii Ilaahay noogu soo dhibo waa siinaa. Dee inagu ma siina, Ilaahay bay noogu soo dhibaa. Markaa masaakiinta nala nool weeyaanoo cid kastaaba inay wax siisaa dee way fiicantay. Maasha Allah weeyaan.
5 sanaad gacanta ku haysay, bal
Ilaa 5 sano aduusa way nala saaxiibeen oo way nala joogaan oo way noo yimaadeen. Markaa meesha furna noo yimaadaan. Marka waa dee waa kuwan magaalada jooga nala deganu.
Waa labada shimbirood, qooleyda iyo Xamaamta.
Iyo xamaamka. Haa, labada wey. Marka waa labadaasoo dee waa baalaha nala noole Ilaahay noo soo meesha noqda dhigow.
Intii aad adigu gacanta ku haysay ama subax kasta aad quudinaysay, maxaad ka barataa?
Wallaahi dee inay ii soo dhawaadeen, inay ila saaxiibaan ma ka barto, ay aanay iga baqanayn sida dadka kale oo kale.
Dadka kale
Dadka kale waa ka yaacaan, haa. Laakiin aniga duhurkii ilaa halkan soo hoos galaan, hoostada yimaadeen. Marka dee way barteen oo waa saaxiib.
Waad saaxiibtay.
Haa, si fiican.
Waa gartay. 5 sanaad gacanta ku haysay, waqti yar maaha.
Way sii sugaan subaxii markaa saa soo istaagay, gebi soo wada xaadiraya.
Dib soo wada xadir.
Haa, markana wada imanaya.
Waqtiyo kale ma siisaa?
Duhurkiina marmar iska yimaadaan oo hadday wax uga hadhaan waan siiyaa, haa.
Waa gartay.
Duhurkii, laakiin subaxii bay badan yihiin.
Subaxii way badan yihiin.
Haa.
Waaye, cuntada hadhuudhka, lowska ayaad siisaa?
Iyo galleyda, haa.
Keebay jecel galleyda?
Looskay ugu jecel yihiin, laakiin loosku de waa qaali, waan loo helay. Looskay ugu jecel yihiin.
Waa gartay.
Waan ugu daraa, laakiin marmar oo markaan xidhayo waxaa soo hadhaan ugu daraa. Niyo loosku dee waa kolley wuu ka nafaqo badan yahaan malaynayaa, iyo wuu yaqaanaa waxa ugu fiican.
Waa gartay.
Sheebasha uu ka fiican yahay dee jecel yihiin. Marka midhaha looskay ugu jecel yihiin.
Lowsku hadhuudhka iyo wuu ka qaalisan yahay, sooma?
Wuu ka qaalisay, iskuma dhowe. Galaankiisaaba 36 meelaha maraya isaga. Waa markaa marmar waan u soo qaadaa, waan ugu daraa isaga. Haa.
Waay, ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaad ka mid tahay. Halkan goorma soo degtay?
Aduu iminka muddada 5ta sana ilaa 2020, aduu 2021 meelahaas noqonaysa.
Ayaad soo degtay?
Haa.
Waana markii kugu horreysay is aragtaan miya?
Shimbiraha? Haa, shimbiraha intaan bay kolba siday inu imanaysa. Marka hore way yaraa, laakiin iminka way soo bateen. Markaa waa okay weyn.
Iminka xadkii kasii badan bay yimaadaan miya?
In badan baa timaada iminka, haa.
Intii uu quudinayey, marka la gaadho xilliyada jilaalka iyo guga, waxaa isbeddel weyn uu ku yimaadaa shimbiraha.
Dee xilliga gugiga xilligana way kala badan yihiin oo gugana arsaaqdu way iska badan taho, meelaha kalena qaar baa taga. Jilaalkay ku badan yihiin laakiin.
Jilaalkay ku yimaadaan.
Haa, iyo aad u badan yihiin, inta kasii badan yihiin weliba.
Waay, marka dhaqaalaha aad iminka ku bixiso oo kale xilliyada maadaama ay yar kala duwan yihiin, ka waran?
Wallaahi waa arsaaqda Ilaahayna siinin bay qayb ka tahay. Taan baanu iyagana wax ka siinaa dee. Waa intaas.
Waa gartay.
Haa.
Waay, bulshada maxaa fariin u diraysaa?
Bulshada wallaahi dee waa masaakiinta nala noole iyaguna wax siiyaan baan u diraya.
Ayaad u diraysaa?
Haa.
Waa gartay.
Haa, waa masaakiin dee nala noolo inoo baahan.
Inoo baahan.
Haa. Okay.
Intay aad quudinaysay ma jirtaa hal iyo laba qisaanad ilaawin oo aad kala kulantay?
Wallaahi ma dee bahalo horta wax hawloo dhibaataa male ka odhi. Laakiin waa bahalaha saaxiibka nahay ee aan isku soo dhawaanay.
Aad isu soo dhawaatay.
Haa, waa isku soo dhawaanay.
Waa gartay.
Aad iyo
Markaa sanadba sanadka kasii dambeeya waa sii baran.
Way soo bataan oo way soo, haa, sanadna qaar baa tago dee guga waa kuwan miyigay qaar tagaan dee guga arsaaqda iska badan guga.
Waa.
Laakiin jilaalkay dee magaalada wada yimaadaan gebigooga.
Gebigooda.
Haa, jilaalka way badan yihiin.
Marka xilliga jiilaalka
Way ka badan yihiin xilliga guga. Dee guga arsaaqda wata Ilaahay roobka shubay meelahaas tagay. Qaar baa meelaha ku haftay. Marka xilligaas ugu yar badan yihiin.
Xilligaas ugu badan.
Haa.
Way. Subaxda imsada horaa siisaa?
Xilligan imika afurayo maan imaa. Burba kolba xilliga afuroon meesha.
Ayay yimaadaan.
Haa, unbay diyaari.
Diyaar.
Haa.
Waa gartay. Habeenkii ka warran?
Habeenkii ma joogaan iyagu, maqribka wixii ka dambeeya lama arko.
Lama arko.
Haa. Waa shimbiroo dhan waa nooc caadi.
Xamse Dabaare, MMTV.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo Kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga, sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba. Kor u qaadaya efficiencyga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu kuu ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancyga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.